Nin busto ku hoos jira inuu hal mar intu soo baxo uu yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xaytaan haddii la yidhahdo aan sheegi karin, waxaan leenahay marka niyahow ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi. Haddee in maaragtay degmooyinka A iyo B naqdaana waa la soo wadaa, ogaada inaad ku tartantiinna waa la rabaa. Marka A iyo B marka la xadeyhayo, waxyaabaha lagu qiyaasayo waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye tirada dadka degan. Marka ciddii aragti wanaagsan hayso oo wax ku saxayso, miis wada hadalaha furan ha tagto. Annaga shacabka Muqdisho iyo maamulkooda way soo jeedaan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya go'aansatay waddankan in ay doorasho qof iyo cod aado. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, oo laga wacyigelinayo dhinaca matalaadda shacabka iyo dariiqa loo marayo ah in la isdiiwaan geliyo si loo codeeyo. Degmada Yaaqshiid maamulkeeda waxaan leeyahay iyo guddigii soo agaasimay xafladdan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay noqoto xafladdii ugu horreysay aan kasoo qayb galo oo degmooyinka lagu dhigaayo magacaabistayda kadib amba xilli wareegidayda kadib. Taasna waxay ku tusaysaa degmadan waxaan ogahay dee maqaamka iyo macnaha ay u leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waa degmo weyn oo shacab tiro badanna uu ku dhaqan yahay. Barnaamijka markaa caawa wuxuu ku saabsan yahan rabaa inaan hore u galo saddex qodob inaan warkayga kusoo koobaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad, magaaladan Muqdisho caasimadda dalka way ka soo kabatay duruufihii ay ku soo jirtay waqti dheer. Waxaa hadda ka jiro horumar weyn oo dhinac kastale ayay sameynaysaa, hadday ahaa lahayd dhinaca amniga, dhinaca korarka dhaqaalaha iyo dhinaca waxbarashada, dhinaca dib u dhiska, dhinac kastaba. Horta inaan horumarkaas aan ilaashanno oo aan ma aragtay 100% aan ilaashanno sida hore uu sii soco lahaa. Taa waa qodob. Gaar ahaan nabadgelyada magaalada iyo amniga ka jiro magaaladan oo dadaal weyn lagu soo bixiyey, oo magaaladan amni wanaagsan ay samaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay oo uu dalka ka talinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Amnigaas inaan ilaashanno ayaa loo baahan yahay. Waxaana ku ilaashan karnaa inaan hay-adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol si dhow aan ula shaqayno iyo in aan taageerno howlgallada ka dhanka ah khawaariijta oo dalka ka socdo ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka. Magaalada nabadgelyadeeda waxay kusii jiri kartaa, ay hore usii socon kartaa markii gobollada diriska ah la ah iyo guud ahaan dalkaba oy nabad ka jirto. Nabadda aad arkaysaan waxa waaye kooxihii nabaddiidka ahaa oo muddo dheer la daajinayay, laakiin markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada qabtay dagaal lagu qaaday, godadkoodiyaa loogu tegey. Markaan fursadda way waayeen, ayagayaaba naflacaari iyo carar iyo baqdin galay. Sidaas ayaa magaaladan iyo magaalooyin kaloo dalka ka mid ay nabad ku heleen. Marka sidaas daraaddeed waa inaan her iyo habeen taageernaa howlgalkaas ka dhanka ah khawaarijta, hiil iyo hoona aan la garab istaagnaa maamul ahaan iyo shacab ahaanba dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Taa waa amniga. Amnigan aan haysanno marka cid kasta oo yacni wanaag kasta cadow buu leeyahay, wanaag kasta iyo horumar kasta cadow buu leeyahay. Inaan cadowgeyna gudaha iyo kan dibaddaba aan aqoonsanno oo aan ka digtoonaano oo aan dowladdeenna heer qaran iyo heer gobol aan garab istaagno oo aan maaragtay hil iyo howl aan la garab istaagnana waan idinku baaqayaa. Intaas kadib horumarkaa marka la sameeye waxaa loo baahan yahay dhinaca maamulkan in horumar laga sameeyo. Magaaladan maraaxil kala duwan ayay soo martay. Ani waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah iyo xilli ay la guddoomiyaal soo martay oo laba nin oo la leeyahay waa isla xukumaan ay magaaladan waa ka talinayaan la leeyahay way soo martay. Markaan hadda maanta waxay maraysaa maamul lasoo magacaabay.
Gobollada dalkana federaal u aaday, gobollada dalka waxaa ka jira dowlad goboleed. Banaadirna waa hooyadii gobollada dalka. Mar kasta dadkan waxay dhahaan markaan inaan Banaadir inuu status lamid ah gobollada kale ee dalka inuu helaa loo ayuu shacabkan u baahan yahay. In badan waa ku doodi jirna, caawana waa la sheegay. Muqdisho maqaam ay yeelanaya tan iyo Cartaa la sheegi jiray, laakiin mar walba waxaa laga sugi jira baarlamaanka. Baarlamaanka sharafta lena kulley kuma guuleysan ilaa haatan inay maqaamkii Muqdisho hoosta ka xariiqaan. In badanna talada Muqdisho waxaa laga raadiyey meel ka baxsan Muqdisho oo shirarkii ka dhici jira dalka gudihiisa, gobollada kale ee dalka ama dibaddiisaba, mar walba waxaa qodob ahaa Muqdisho iyo maqaamkeeda. Maanta talada Muqdisho maqaamka ay yeelo lahayd iyo masiirka Muqdisho iyo siday state ku gaari karto kulliba waxay gacanta ugu jirtaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka waa fursad taariikhi ah oo aan hore loo helin. Fursaddaas waxaan u baahanay in laga faa'iideysto. Dariiqa looga faa'iideysan karana waxay tahay dadka magaalada inay doortaan maamulkii iyaga maamuli lahaa, dadkii iyaga maamuli lahaa, ee magaaladan ay hesho maayar la doortay, golo deegaan, degmo iyo gobolba. Marka taas markay gaarto, golahaas iyo maayarkaas la doortay waxay usii dhabaxaari karaan marka, ilaan waxay leeyihiin sharciyad kan la magacaabay midou haysta ka weyn. Markaan shirarka iyo manaabirta heer qaran markuu matelayo maayar la doortay iyo maayar la magacaabay markuu matelayo shirarkaas oo Xamar ku matelayo way kala duwan tahay, wayna kala xoog iyo maqaam badan tahay xagga sharciga. Saas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa markaan waddada ugu horeyso ama tillaabta ugu horeyso loo qaadi karo Xamar Muqdisho inay maqaam wanaagsan yeelato, Muqdisho hooyadii dalka ah inay state gaarto, waxay tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waddada lagu gaari karana waa inaad isdiiwaangelisaan. Markaan barnaamijka isdiiwaangelinta shacabka, qofkii isdiiwaangeliyo ayaa codayn karo. Haddaad isdiiwaan gelin, adigana inaad codayso xaq u yeeli maysid. Inaad codaysana waa xaq oo muwaadinka leeyahay oo dastuuri ah, qofka gaarto waqtigii ay yani da'da ay ku coday lahayd. Laakiin si aad u codaysid waxaa ka horeyso inaad isdiiwaan gelisid. Markaad isdiiwaan gelisid waxaa xaq u leedahay ciddaad doonto inaad codaysid, ciddaad doonin aad doonaynina oo fikirkeeda iyo xisbigeeda aadan ku qanacsanaynin inaad ka codayso. Intaba adaa xaq u leh. Laakiin inaad horta xaqaagii muwaadin ee ah codaynta iyo matalaadda inaad hesho waxay kaaga xidhanta inaad isdiiwaan geliso. Sidaas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan Xamar, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, inaad u dareertaan goobaha isdiiwaangelinta. Degmada Yaaqshiid degmo aad iyo aad u weyn waaye, xaruntaana waa degmadeedii. Intaan ka warqabo, ugu yaraan waxyaabaha dadka la doonayay inay isdiiwaan geliyaan afartameeyo kun ayay ku dhow yihiin, 40,000 ayay ku dhow yihiin. Markaan haddee in maaragtay degmooyinka A iyo B naqdaana waa la soo wadaa, ogaada inaad ku tartantiinna waa la rabaa. Marka A iyo B marka la xadeyhayo, waxyaabaha lagu qiyaasayo waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye tirada dadka degan. Tirada dadka deganna waxaa lagu qiyaasaa inta iska diiwaan gelisa ama inta codaysa. Lamana coday kara haddaan la isdiiwaan gelin. Markaan degmadan weyn si ay A u noqoto waa inay dad badan iska diiwaan geliyaan. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay tartan ha la galo, ha loo dareero goobaha isdiiwaan gelinta. Taana waa qodob. Yacni fursadda marka aan haysano waxaa ka mid a horaa loo sheegay, waan kusoo celinaa oo kaliya, arrintan ah in doorasho qof iyo cod ee waddanka ka dhacdo waa qaraar ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yacni dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waa fursad waaye. Annaga marka meesha waxaa ka baxay shacabka Muqdisho ilaahay annaga mar walba waxaa noola diidan yahay matalaadeenni, waxaa noola diidan yahay inaan hore u socono. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya qabyada uu dhammaystiraayo waxaa ka mid ah inay yacni magaaladan ay yeelato maqaam, in waddankana uu hore u dhaqaaqo. 30 sano meeshii la taagnaay in weligeed la iska taagnaado sax maahan. Arrintaas markaan waxaan idinkugu baaqayaa inaad u soo istaagtaan oo aad u soo dareertaan xarumaha diiwaangelinta. Xarumaha waa la badiyey, hal ma ahan, laba ma ahan. Cid walba waxaa loo meesha ugu dhow waaxdiyaa laga furayaa, laantii xarunta laantiyaa laga furayaa, iskuullada qaarkood baa laga furayaa, Yacni markaan fursaddaas jaaniskaas ka faa'iidaysta. Arrintaasna waxay ku qotontaa matalaadda shacabka iyo in shacabka xukunka ayaga gacanta loo geliyo oo cidday rabaan ay doortaan. Taas marka waxaa waaye, waxaan u malaynayaa waa xaq caam ah, waa xaq muwaadinka uu leeyahay. Cid markaan hadda aragti ay yahay dadkan yuusan wax dooranin gar ku yeelahaysa ma jirto. Ciddii aragti taas ka yani ciddii qabto yani aragtiyo kale ama wax lagu saxay ama wax lagu toosiyayana, sida la sheego waxaa ka furan gogol qaran baa ka furan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay oo berri Xamarka furmayso. Cid kasta oo aragti qabtana halkaas ayaa maaragtay la rabaa inay miiska wadahadalka intay tagto aragtideeda ay ku soo jeediso. Haddii ay wanaagsan tahayna dadka waa lala qaadan doonaa, haddii kalena aaraa'da kale wanaagsan ayay qaadan doontaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Laakiin doorashadii lasoo dhaafana ma rabo, tan hadda cusub ee tooskaana ma rabo, mid fikir aan hayo hadda aan soo bandhigayana ma hayo, miiska waxba la tigi maayo. Waxaan u malaynayaa haddee waa shiribkii iyo odayaashii ay sheegayeen waay. Marka nimanka xadaryahay waxay dhaheen: "Rabbiga ka roorow, rasuulka diidow, intee rabtaa oo lagu raraa?" Marka xaggee marka la aadaa shacabka Muqdisho? Markaan waa meesha ay sheegeen. Marka waa un meesheenna aan taagnaano, yaan hore u soconin. Doorashooyinkii iyo maaragta dadbanaay ha lagu laabto, iyo musuq maasuqi iyo walax kala iibsigii ha lagu laabto waay macnaheedu. Taas markaa aqbalinina. Marka ciddii aragti wanaagsan hayso oo wax ku saxayso, miis wada hadalaa furan, ha tagto. Annaga shacabka Muqdisho iyo maamulkooda way soo jeedaan. Waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya go'aansatay waddankan in ay doorasho qof iyo cod aado. Teeda kale, waxaa la rabaa inaad ogaatiin go'aanka laftirkiisa, go'aanka futa jiira maa cid walba ma lahan. Go'aanka waddankan waxaa iskale annaga dadka qaraarka noo gaarayo oo na hogaaminayo waa dad gaar aha, waa dadka ay doorteen wakiilada shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumaddana baarlamaankaa ansixiyey, soo maahan? Waddanka oo dhan halkaasaa laga metelaa, qaraarka iyo hogaaminta waddanka halkaasay taallaa. Ciddii talo wanaagsan soo kordhihaysana ahla wasahlan, miis baa yaallo. Laakiin haddee waddankan waa xur, dowlad madax bannaan ayaa ka jirto, qaraaraadka masiiriga ummaddan wadan ay hore loogu soconaanayana halkaas bay ka soo baxayaane, meel kaloo laga soo meerihaya ma jirto. Marka warar meel kale laga soo meeriyey luuqluuqyada inaan lala gelinaa la rabaaye, nin busto ku hoos jira inuu hal mar inta soo baxo uu yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xaytaan haddii la yidhahdo aan sheegi karin. Waxaan leenahay marka niyahow, ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi, laakiin ummaddan way soo jeedaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad idinku baaqayaa marka in aad doorataan maamul adinka idin metelo. Maamulka cidda idin maamulayso waa xaq aa idinka leedihiin. Cid kastoo xaqaas ka soo horjeesatana waxay la diriirsanta waa shacabkee, ma ahan dowlad, ma ahan madax. Shacabkay la diriirsanta, shacabka horumarkiisay la diriirsanta. Tusaalaan idin siinaya hadda guddoomiyihii degmada Yaaqshiidaana la joogo maanta. Guddoomiyaha markuu rabo, shaksiga rabo inuu guddoomiye degmo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu ka kaambeyn gareeyo ashkhaas sida guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha ama maarata wasiir inuu ka kaambeyn gareeyo oo sidaas yar waxbaan qabanaya, intaan ka yeela, intaan ka yeela. Laakiin markay guddoomiyaha og yahay in shacabka Yaaqshiid ay taallo inuu guddoomiye noqdo, inaynu noqonin Ilaahay ka sukow, shacabkan codkiisa inay kaga xiran tahay, horta wuxuu ka kaambeyn garaynayaa idinkoo idii imaana waax waa xaafad xaafad buu Yaaqshiid u tegaa. Wuxuu leeyahay waxaasaan idii qabanayaa, waxaa halkaanaan ka dhacaysaa, isbitaalaan dhisayaa, iskuullaan dhisayaa, maxaan ku dhihi lahay, horumar baan sameynayaa, jidadkaan sameynayaa, maamul gobolkaan ka soo qaadaya, waxbuu idin ballan qaadaya. Hadhow haddii aad doorataan, wuxuu ku qasban yahay inuu arrimihii fulsho, leanna wuxuu og yahay haddii uu fuli waayo arrintaas inaan la xisaabtan ugu imaanayo councilka degmada, dabadeedna codka yani kalsoonida lagala noqonayo. Marka awooddii markaan dowladnimadii xukunka iyo gacanta ku jirtaa degmadan aad joogtiin, yacni xukunkeedii adinka, Shibis xukunkeedii reer Shibis, haye, Daynile xukunkiisa yahay reer Daynile. Marka waa xukunkii oo shacabka loo dhoweeyen waay. Marka xukunkii shacabka loo dhoweeyey leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Haye, igaarna wuxuu leeyahay maya, Gadaalna ma ogoli, horena ma ogoli, waxna ma hayi. Marka arrintaas macnaheedu waxaa waaye marka yaana jid iyo jiha la'aan, jid iyo jiha la'aan marka yaan la idinku qaldin. Doorashada markaan isdiiwaangelinta xaq ah adinka leedihiin waaye. Aniga hadda tusaale ahaan waxaa la iisoo magacaabay maalmo kooban, sax? Magaaladan waxaa la rabaa dhowr bilood kadib in doorasho ka dhacdo. Inaan ku soo baxay, inaan ku soo bixin, Allahu aclam, 50-50 waaye xataa haddaan tartamo, soo maan? Laakiin waxaan ogolahay shacabka inay codeeyaan oo lees doorto, inaan barnaamijkayga campaignkayga galo, inaan la imaado birig mataqaanaa ee yacni barnaamijkayga iyo waxaan aragtida aan hayay, fikirka aan hayay iyo mabaadi'da aan ku dhaqmo, inaan xisbi ku biiro, xisbigaasna aan murashaxiisa soo noqdo. Halgankaasay iga jirtaa. Inaan ku soo baxay, inaan kusoo bixayna 50-50 waaye, sax? Ila wax walba waxaa waaye labada waa filan kartaa. Laakiin markaan waxaan ogola marka inay magaaladan ay doorasho degdega ka dhacdo. Marka waxaa la rabaa kan madaxweynaha federaalka u raba damac ugu jira asna maxaa la rabaa? Inuu u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha shacabka ay doortaan. Hadduu ku soo baxo ahla wasahlan, hadduu kusoo baxona dadkiisa oo dhinac ka raacdo. Markaan isku ugu dambayntii, mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Caawa markaa xafladdan waxay ku saabsan tahay barnaamijkan wacyigelinta degmooyin fara badanoona ka dhici doona haddii Ilaah yidhaahdo, waana sii wadi doonaa. Waxaan rajeynayaa habeenada soo socda inay xildhibaano badan iyo wasiiro federaalka ah ay nagala soo qayb galaan iyo aqoon-yahano sidii wasiir maaragtay Xasan Xundubey, wasiirka hore amniga. Waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.